This agreement between Ethiopia and Russia will pave the way for Addis Ababa to work on development of nuclear infrastructure in Ethiopia.
Safarka waddada dheer ama gaaban ee samaysashada hubka nukliyeerka waxa uu ka bilowdaa helista warshad tamarta nukliyeerka soo saarta. Dhismaha xarumaha dhaliya tamarta nukliyeerka ee waddamada Afrika ayaa isa soo taraya, gaar ahaan Itoobiya. Bishii Juulaay ee sanadkan, Itoobiya ayaa heshiis la saxiixatay dalka Ruushka, kaas oo yoolkiisu ahaa in Moscow Addis ka caawiso samaysashada mustaqbalka dhow hubka haddaad hesho lagaa daba hadli karin ee nukliyeerka. Heshiiskaas wuxuu qeexayaa tillaabooyin gaar ah oo dhinacyadu qaadi doonaan inta u dhexaysa 2023 ilaa iyo 2025 si ay u sahmiyaan suurtagalnimada dhismaha warshad tamarta nukliyeerka ah oo leh awood weyn ama mid yar, iyo sidoo kale xarunta sayniska iyo tiknoolajiyadda Itoobiya. Waxaa sidoo kale uu tilmaamayaa heshiiskan in laga wada shaqeeyo horumarinta kaabayaasha nukliyeerka Itoobiya, abaabulo, safarro farsamo, siminaaro iyo shirarka kooxo shaqo oo qaas ah. Itoobiya ayaa ka faa'iidaysatay ku biirista ururka BRICS, kaas oo axdiyadiisa ka mid yihiin in waddamada ku soo biiraya laga caawiyo baahiyahooda. Ururkan waxaa hormuud ka ah Ruushka, China, Brazil, India iyo South Africa. Ururkan wuxuu horay South Africa u siiyey wax walbo kaga xiran helista hubka nukliyeerka. Koonfur Afrika hadda waxaa u dhisan xaruntii lagu farsamayn lahaa hubka. Aan u soo laabanno Itoobiya. Si Itoobiya u guda gasho mustaqbalka samaysashada hubka nukliyeerka, waxay u baahan tahay helista dhul Soomaaliyeed. Sida la wada ogyahay, dalka Itoobiya waa waddanka ugu ballaaran Afrika ee aan lahayn bad tan iyo markii ay ka go'day Eritrea. Itoobiya waxay baahi u qabtaa bad ay surato qalabka la yidhaah windmill oo muhiim u ah samaysashada hubka nukliyeerka. Waa qalab marwaaxad u eg muuqaal ahaan, dabaysha ayuuna u beddelaa tamar. Waa ku qasab Itoobiya inay hesho bad ay surato qalabkan oo ka mid ah waxyaabaha muhiimka u ah samaysashada hubka nukliyeerka ee bilowga. Dhanka kale, marka xogtan lagu dabaqo hadalladii Abiy Axmed ee la xiriiray inay waajib tahay in Itoobiya hesho bad iyo deked, waxaa durba halkaa ka soo baxaya faham ah in Itoobiya raadinayso goobad u dhow oo laga dhiso xarunta farsamada nukliyeerka ee Itoobiya. Maadaama aysan odhan karin waxaan rabnaa bad si aan u samaysanno hubka nukliyeerka, waxay qaateen inay baahi dekedeed sheegtaan. Arrinta naxdinta leh ayaase ah in ishaartoodu tahay Soomaaliya iyo aagga Saylac. Ruushka dhankiisa waa ka soo dhammaatay, diyaar ayuuna u yahay inuu Itoobiya ka caawiyo ka mid noqoshada quwadaha waaweyn ee dunida. Dhanka kale, keliya ma aha Itoobiya waddamada Afrika ee bilaabay qorshihii ay ku samaysan lahaayeen hubka nukliyeerka. Waxaa kaloo ka mid ah waddamada Masar, Mosambiik iyo South Africa oo haddaba xaruntii u diyaarsan tahay. Sidoo kale, Kenya ayaa iyaduna qorsheynaysaa sannadka 2026 27 inay bilowdo safarka xaruntii lagu farsamayn lahaa hubka nukliyeerka. Marka laga reebo Koonfur Afrika oo muddo lahayd warshad nukliyar oo shaqaynaysa, dalka ku xiga ee Afrika ee lagu wado inuu helo warshad tamarta nukliyeerka waa Masar, halkaas oo shirkadda Rosatom ee Ruushka hadda ka dhisayso warshadda El Dabaa oo noqonaysa warshadda tamarta nukliyeerka Masar.